Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin soo gudbinaynaa 10 arrimood oo madaxweyne Farmaajo lagu nacay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan sabskrayb saar si aad ula socoto muuqaalada cajiibka oo aan idiin soo wadno. Tan koowaad, madax xilka laga qaaday oo aan shacabka si wanaagsan loogu caddayn sababta dhabta ah ee xilka looga qaaday, sidii duqii hore ee magaalada Muqdisho Thaabit oo dadka qaarkood ay u arkayeen nin wax qabanayo. Tan labaad, xoog oo lagu qabsado madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo nin taageersan dowladda xilka loo dhiibo, sidii madaxweynihii maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Tan saddexaad, siyaasadda dibadda oo dowladda Farmaajo ay xoogga saartay intii ay siyaasadda gudaha ay xoogga saari lahayd. Tan afraad, shacabka oo aan loo cadaynin waxa ay ka tirsanayaan dowladda. Tan shanaad, amniga ayuuna waxba ka qaban magaalada Muqdisho labadii bilood ee lasoo dhaafay, March iyo February, waxaa ka dhacay qaraxyo isdaba joog ah oo dad badan ay ku dhinteen. Tan lixaad, madax jagooyin muhiim ah ka hayay dowlad oo xilka laga qaaday oo haddana loo dhiibay dad aan munaasab ku ahayn. Tan toddobaad, dowladda Farmaajo oo lagu eedeynayo isdifaacid xaddhaaf ah. Tan sideedaad, ballanqaadyadii madaxweyne Farmaajo ee ahaa in uu la dagaalamayo amni darrada, musuq maasuqa, garabna uu siin doono masaakiinta oo aan weli hirgelin. Tan sagaalaad, maamul goboleed in loo sameeyo gobolka Banaadir oo ay dowladda garab siinin. Tan 10aad, dadka magaalada Muqdisho degan oo u arka dowladda inay awood isticmaalayso, sida wadooyinka la xirayo marka ay wax dhacaan ama ay marti timaado. Haddii uu ku cajibiyey muuqaalkan, fadlan sabskrayb saar legrey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Waad ku mahadsantihiin.